Real Madrid oo abaabuleysa kacdoon cusub oo ka dhasha Yurub oo ay ku helayso 1 bilyan oo yuuro. Haddaba waa maxay kacdoonkaasi? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doonaa ee soo dhowow daawade, balse marka hore like saar muuqaalka, sina share garee. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa heli doontaa lacag ka badan 1 bilyan oo yuuro haddii ay ku guuleysato dacwad maxkamadeed oo go-aankeeda la gaari doono 21-ka bishan Disembar, kaas oo dib boorka loogaga jafayo mashruucii ciyaareed ee hakadka galay ee Super League. Maxkamadda High European Court ayaa maalinta Khamiista ee toddobaadkan Disembar 21 waxay go-aan kasoo saari doontaa hindisihii mucaaradada badan la kulmay ee sameynta tartanka Super League oo ay hormuud u ahaayeen kooxaha Real Madrid, Barcelona iyo Juventus. Tartankan oo ay martigelinayaan bankiyo ku yaala wadanka Maraykanka ayaa waxaa bilowgiisa ay maalgashayaashu siinayaan kooxaha lacag dhan 15 milyan oo yuuro, iyadoo 15% lacagtaasi ay bankiyadani u hayn doonaan inay abaalmarin uga dhigaan naadiyada ku dhegay tartanka ee dabada ka riixaya ilaa hadda in la hirgeliyo, waana Barcelona iyo Real Madrid. Warbaahinta wadanka Spain ayaa sheegaysa in go-aanka maxkamaddu uu soo bixi doono abaare 3 saac iyo bar waqtiga Spain ee maalinta ay taariikhdu tahay 21-ka Disembar, waxaana wadnaha farta ku haya xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA, oo haddii ay maxkamaddu ogolaato tartankan ay naadiyada waaweyn ee Yurub awoodi doonaan inay hirgeliyaan tartanka Super League oo wiiqi doona xiisaha loo hayo Champions League. Warka ayaa intaa ku daray in maxkamaddu ay UEFA u sheegi doonto in aanay ahayn cidda keliya ee abaabuli karta ama samayn karta tartan, islamarkaana ay kooxuhu awood iyo xuquuq sharci ah u leeyihiin inay tartan abaabulaan ama ay samaystaan. 14 kooxood oo waaweyn oo reer Yurub ah ayaa hore u saxiixay heshiiska sameynta tartanka Super League oo weliba heshiiskaasi uu mamnuucayo inay ka baxaan, inkasta oo markii ay mucaaradada taageerayaasha ku abaabuleen UEFA iyo horyaalada Yurub ay 11 kooxood sheegeen inay ka baxeen tartankan. Laakiin xogo la helay ayaa sheegay in kooxda ka baxda tartankan amaba ka laabata heshiiskii ay horey u saxiixdeen in laga doonayo 1 bilyan oo yuuro oo magdhow ah, oo weliba ku caddayd heshiiskii ay kooxuhu saxiixeen, taas oo ka dhigan in kooxaha Manchester City, Manchester United, Chelsea, Liverpool, Arsenal, Tottenham, Real Madrid, Barcelona, Atletico de Madrid, Juventus, AC Milan, Bayern Munich iyo Borussia Dortmund ay qayb ka yihiin tartankan. Si kastaba ahaatee, Real Madrid iyo Barcelona ayaa filaya min 1 bilyan oo yuuro oo ay heli doonaan haddii tartankan la dhaqan geliyo oo ay ku guuleystaan dacwadda, maadaama ay yihiin labada kooxood ee keliya ee hadda ku dagaalamaya in tartankan la hirgeliyo.